Munaasabad soo dhoweyna ayaa xalay magaalada Cape Town waxaa loogu sameeyey musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkani Koonfur Afrika. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida waxgarad, odayaal, culimaudiin iyo aqoonyahan ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town. Haddaba dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Doctoorkana insha Allah waa soo dhoweyneynaa. Doctor Daahir Maxamuud Geelle runtii in badan baan aqaanaa, aqoon dheer baan u leeyahay, 30 sano waa isnaqaanaa. Meeshan hadda waxaa malan 21 sanaan joogaa, in badan ka hor baan isnaqaanay, si fiican isu naqaanay. Shakhsiyaddiisa waa aqaanaa, diintiisa waa aqaanaa, maasha Allah. Runtii waa nin aan dhihi karo waa rajululmarxala, maxaa la rajululmarxala ya, waa ninkii marxaladan oo kaleeto ragga la yidhaahdo inuu yahay rajaynaya.
Maanta markii lagugu dhawaaqo madaxweyne oo tallaabada aad qaadaa la fiirinayaa, haddaad tallaabo sax ahoo wixii aad ku dhaqaaqdo way ku soo dhoweynayaan. Haddii niyadaadu intay saalixin tahay aad Ilaahay baryayso, Ilaahayna la hoosgasho, in Ilaahay baa waxaan oo dhan maamula, inaad dadkaas iyo dhibaatooyinka uu ku jiro inaad la kaasato, isaga hoos la hoosgashana way kuu sakhirmaysaa.
Annagu kolley reer South Africa haddii la yidhaahdo dibadda ha laga codeeyo, runtii xaqiiqa been kuu sheegi maa, ninkaan u coday lahay waa adiga, sababtoo nin maamul yaqaana oo diintana wax ka yaqaana tahay oo dowladnimada soo arkay. Marka insha Allah waa kuu hambalyaynaynaa, weliba waa ku dhiirigelinaynaa, aad baan kuu dhiirigelinaynaa inaad arrintaas si fiican ugu istaagto.
Caawa horta waa loo duceeyey. Waxaan rabaa inuu horta meel gaarayo, meelitaa ma aqaan, kursiga inuu gaarayo amba uu soo ku dhowaanayo waa hubaa, laakiin waxaa la rabaa keliya dadka inuu la tashado, kuwa ku xeeranna inuu la tashado, kuwa shicibkaana inuu u dheelmado, uu kuur galo.
Haddaanu balaan hogaamineed wadanin, markuu gu'ii soo laalaabto, xilkiina uu go'a ku jiro, meeluu u dhaqaajiya ma yaqaano. 4ta sane ee la doortay laba ka midihii waxay u dhammaadaan isaga oo aan jid uu u dhaqaaqaba aan haynin. Laakiin rajada aan haynaa waxay tahay in Daahir uu xilka meel hoose ka soo bilaabay oo uu safiir u soo maray, wasiir u soo maray, gudaha waxa ka jira uu og yahay.
Madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne kasta maxaa laga rabaa? Waxyaalaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha laga rabo horta waa in uu yahay ra'iisul qowm, dadkan qofka xakumo. Maadaama uu ra'iisul qowm uu yahay, saddex shay ayaa ugu muhiimsan: dadka hamigooda inuu kor u qaado, rajooyin iyo vision inuu u sameeyo, in maadaama dadka uusan cunto iyo daawo iyo hanti uusan la wada kala gaarin, waa in uu siiyaa waxa la yidhaahda qima, hami, hope, rijo, pride, sharaf uu caalamka ku maro.
Ugu dambeyn, Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee doorashada Soomaaliya la filaya inay ka dhacdo sanadka 2021-ka ayaa jaaliyadda uga warbixiyey qorshaha uu damacsan yahay inuu Soomaaliya ku hogaamiyo.
Waxa ku riixa waxaa la rabaa inay noqdaan dadkaaga waxa u danta ah, inaysan noqon karaamadaada shakhsiga ah, kibirkaaga shakhsiga ah, rabitaankaaga shakhsiga ah, amba mid guruub ha noqdo ama mid qofeed ha noqde. Dadku inay dowladu inta u ballan qaado uga baxdo way ku hungooyeen. Maalin dhaweedaan hadlay markii murashaxnimada aan sheegay, commentiska nin ka mid ahaa wax soo qoray. Markaasu wuxuu yidhi, waaba haddaan siyaasi dambe rumaysto, yidhi, dalku siyaasi la'aan ma laha, oo madaxweyne la'aan ma laha, oo ra'iisul wasaare la'aan ma laha. Laakiin waxaa la rabaa wixii loo sheegay dadka in looga run sheego, wixii socon waayo lagula soo socdo, lagula soo noqdo, la yidhaahdo waxa iyo waxaa baan ballan qaaday amba sibay iga noqotay oo ma socon karaan la yidhaahdo. Laakiin dadkan maxay kugu raaci karaan? Maxaa macaan, maxaa balaaqa ah inta loo sheego berrita looga baxayo? Dhibkaasay leedahay inay dadku inta fadhiisaan oo ku fiiriyaan aysan kula dhaqaaqinay leedahay. Aniga waxaan rabaa dadku inay ayana i fiirsan, inay ila dhaqaaqaanaan rabaa, inaan dhaqaajiyaan rabaa. Daacad bay iga tahay, wax daaqadayda ka badanna ma ballan qaadin, mana ballan qaadayo. Warka qaaliga ah oon kusoo gabagabaynayno oo aad iyo aad iyo aadka u qaaliga ah waxaa waaye, dadki imaan jiray dowladaa wadan jiray, adiga yaa ku wato? Soo saas maa? Waxaan rabaa dadka Soomaalidu inay iyagu i wataan. Cod Soomaaliyeed baa lagu tagaa kursiga.
Cod dowlado kale laguma tago. Taageero iyo cod Soomaaliyaan ka rabaa aniga. Taageero iyo cod Soomaali baan ka rabaa. Dowladuhu waa mahadsan yihiin, dowladaheena dowladdeena taageeraan. Dowlad kastoo dowladnimada nagu taageersan way mahadsan tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu himilada iyo hiigsiga uu hiigsanayo musharaxeenna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si khayra Ilahay ku gaadhsiiyo. Ilahay subxana wa taala si khayra inuu ku gaadhsiiyo, mid khayr inoo keenan Alla inooga dhigo, ummadda mid wanaagga u horseeda oo khayrka ku haga oo uu muxuu ahaayey wanaag fara badan iyo khayr fara badan laga helay Ilahay subxana wa taala inuu ka dhigo. Ummaddani ummad dhibaataysan oo dhibaato fara badan soo martay oo mashaakil fara badan oo ku dhacay weeyaan. Mashaakilka iyo dhibaatooyinka kii looga bixi lahaa Ilahay inuu ka dhigo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.